Waxaa maalinkii shalay ahayd deegaanka Cabdigeedi la gaadhsiiyey deeq ballaadhan. Waxaa deeqdan si mutadawacnimaa u soo gaadhsiiyey ganacsada Muuse Rayaale, waxaana deeqdan loo soo wakiishay gudoomiyaha BC TV oo deeqdan gaadhsiiyey goobtii iyo dadkii loogu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Cabdigeedi, waanu ku wareejinayno deeqdii uu ganacsada Muuse Rayaale waa beri uu noogu soo wakiishay inaanu Berbere ka soo qaadno, aanu soo gaadhsiino afarta tuulo amba afarta deegaan ay ka mid yihiin Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Ceel Helay iyo Damasha. Guuleeda Rooble Bulaale iyo odayaashii kaleba way garab taagan yihiin, Cabaas iyo dhammaantoodba. Guuleed, halkan waxaan kuugu wadaa 50 bariiska khudaartiisii watay ah. Halkan kale waxaa ag yaala bariis isna ah 153 joonyadood. Halkan kale waxaa ku yaala 53 joonyadood oo sonkor ah. Raashinkan Berberaan ugu doonnay xalay toole gidda xalay waanu soo wadnay, saaka Ceel Sheekh baan kusoo wareejinay. Iminkay saacadda 11-ka tahayna, Guuleedow, dee waa Cabdigeedi oonu idinku wareejinaynaa. Halkan waxaad nooga qiri doontaan tirada iyo cadadkaanu idinku wareejinay si aan meeshii madmadow aanu u soo dhex gelin. Idinkana guddi ahaan fariinta laysinkii soo faray waxa weeyaan inaad si cadaalad oo sinaana aad bulshadii dee abaaraysneed aad u gaadhsiisaan.
Cabdirashiid, waan kaa guddoomay, waan hayaa 53 joonyadood oo sonkora waan hayaa, 133 bariisana waan hayaa, 50 kartoon oo bariiska nafaqada dhallaankaana waan hayaa. Waxaa walaahay mahadii. Waxaa kale oon leeyahay Muuse Rayaale waa beri horta dembigiisa Allaha dhaafo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Waxaan leeyahay waar Muuse Rayaale in kale oo ka fara badan oo beelaha ka dhalatay oo lacag haysataana way jirtaaye, bal kuwaana sidaa Muuse Rayaale inay soo yeelaan oy dadkooda soo xasuustaan ayaan iyagana ka codsanaynaa. Waxaa kale oon leenahay walaalaheega boqorba joogga ah amba Jabuuti jooga amba dowladda Jabuuti mid kastaba ha noqoto, annaga kii maanta noo soo gurmadaaba waa walaalkayo. Nin baa beri yidhi maxay, wuxuu yidhi: "Hebelow, haddii laysiriyo laysku alaalasa isha gacalinka hadda inaad iri weeye maalinka isaa xumaato nin dhiig le unbaa wax xasuustee." Waar bal Ilaahayna noo barya inuu Ilaahay roobka noo shubo, noona soo gurmada, dawo iyo deeq intaba. Dadkii soo barakacay waa kuwa way muuqdaan, waa la arkayaa. Caawa hadduu roobku darooro wax alla waxay ka hoos galaanna ma hayaan. Dadka bustayaal iyo baca iyo dadkaana ha loogu soo gurmado oo ha loo soo gargaaro. Kaa maanta gurmadkiisaan hayno, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, isagaa mahadleh. Inta kalena sidaa iyo si la-eg baan ka rabnaa.
Ummadda islaamka, assalaamu calaykum baan leenahay. Waxa weeyaan sidaa iminka uu odayga Guuleed ku warramayay unba annaguna leenahay. Goobuhu dee waa siday u xidhnaayeen, wax xagga goobaha nooga yimaado oon weli haynaa ma jiro. Intaa maanta lanoo kale Ilaahay haddayo Muuse Rayalaa soo diray, waa kaa lana leeyahay, waanu mahad celinaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dee goobuhuna siday u xidhnaayeen wey, abaaruhuna waa siday u dhaceen, xoolo ma jiraan. Dadku Cabdigeedi aad bay ya iskugu yimaadeen. Abaartu waa tu weyn, 4 sannadood maanaan arag. Ilaahay baan dee baryaynaa haddii Alla qadaro, Ilaahay baan baryaynaa wixii lagu baa waa aqaalada Ilaahay. Ilaahay baan baryaynaa inuu raxmadna siiyo. Muuse Rayana waan Allaha gargaaraan leena, sidaa baan leenahay. Wassalaamu calaykum.
Ummadda islaamka horta waan salaamaya, gaar ahaana dadkaygaan salaamaynaa noo soo diray caawamada aan dul joogno ee Muuse Rayaalka madaxa yahay. Horta waan salaamaynaa Muuse Rayaal. Waxaan leenahay goobaha xidhan hadduu soo xasuustay, kuwa kalena bar buu ka tegayaa soo xasuusta mar labaad. Kuwa kalena waxaan leenahay sidaa waddadaa uu Muuse Rayaale inii jeexay dee soo maray, inaguna kama lacag yaridine ee walaalaha iyo ee magac iyaga sheeganaya.